Wuxuu bulaalaa geed baxayna toosaa, gobi waxay istaagtaa, nabad lagu golaystaa, dhulku gaajo beelaa, gaaxdana la maalaa, marka gocasho hooyiyo gabdhahaba la ciiltiro. Bulsho yahay isgarab taag, bulsho yahay isgarab taag, ummad yahay intaa garo, gurmad hooyadaa noqo, aynu guul ku faanne. Gefafkiyo xadgudubkiyo, gefafkiyo xadgudubkiyo, gaabsi meel ku gaariyo, gafanaha canaantiyo, gunaas maanka gowraca, gunaas maanka gowraca, godoloolo iyo ceeb, ganacsiyo dalka la gee, kufsi uma gudboono, ma gayaan xumaantee, ma gayaan xumaantee gabdhaheenna dahabka. Bulsho yahay isgarab taag, ummad yahay intaa garo, gurmad hooyadaa noqo, aynu guul ku faane. Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taasi waa hordhacayga. Ujeedkayguna waxay tahay hablaheenna guud iyo gabadheennii kufsiga intaa lagu haystay, la afduubtay, dabeetana la dilay, Ikraan Tahliil Faarax, halkii ay martay. Waxaan arkayay kuwo kasoo horjeeda oo ka hililayo cadaabta u diyaarsan, kuwa aan u bixiyey doofaarka dhegahala, indhahala, qalbigala jiran, garaha weyn leh baan leeyahay. Waaryaaraheen qaata haddaad rabtaan inaad guulaysataan oo hilinta hablaha iyaga. Aad baan dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed idiin salaamay. Intaa kadib mar waxaan leeyahay bushaaro iyo mabruuq, aynu wadaagno oo hilinta qarankeenna iyo habsamo socod iyo dowlad wanaagsan doonisteeda. Mar waxaan idin leeyahay waan ka xumahay, waana wax laga xumaado habsanka aynugu dhacay iyo halka aynu ku qaldannay iyo godka aynu gacanta gashanay. Muslinse meeshii lagu dagay mar labaad in lagu dilo maankaa u diidee, waa inaan ka fiirsanaa haddii wax ka dambe wax dhaqaajin garan waa aan waxba qaban karin, isla markaana hablaha gowraca danna aan ka lahayn, aan naxaanu ahayn dadka uu maamulayo, balse dan gaara. Waxaan leeyahay aynu ka fiirsano. Intaa kadib waxaan doonayaa in yaroo falanqayn ah in aan barnaamijkaygan waxaan uga hadlayaa dhacdooyinkii maanta umaan kasoo qaadanaynaa. Dee ma ahan inaan wixii shalay waa wadoogeen war la qabaa ina xiisama leh. Waxaynu ognahay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta mudane, magacii waa bedelay ogtiino, Suusac iyo meesha asagaa ka saaran, kama saaran. Markii uu isagu ka saaran, anaguna ka saaraya. Qof walbana xaqiirna laba noqdo. Qofku wuxuu nala hor yimaado, anagoo qulubo daalac ma nihin, qofku wuxuu noola yimaado baynu kula dhaqmaynaa. In badan baan lahaa inaadeer nagadaa Suusac oo dhayda xaggeeda noo duw qodhay iyo xeraday maanta igu bannaan yahay. Carbal waa kaase, Suusac ha layga maqlo, carbal Suusac ha layga maqlo. Hadduusan haddana dib noogu celin oo uusan haddana doqoni meesha lagu diriray tii Nairobi oo kale, doqoni meesha lagu diriray camal kelmadii ahayd, hadduusan noo keenin ee uu maanta sida uu ku socdo noo wadee, dalkan uu wax u dan ah iyo dadkan wax u dan ah iyo diintani waxa ay ogoshahay iyo dhaqanka suuban hadduu nagu wado, wallaahi baanan qabiil kale iyo qof kale iyo ra-iisul wasaare kale iyo cid kale inaan u baahnayn. Wix allaala wuxuu noola annaga qolobadaan, qofku wuxuu noola yimaada aadaman wuxuu noola yimaadaan dal qaadanayna. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wadi cajabisay baan leeyahay. Intaa kadib, inta aanan barnaamijkayga gelin oonan falanqaynta gelin, laba talo ayaan waxaan usoo jeedinayaa ra-iisul wasaare Roble.
Iyo Fahad Yaasiin. Ra-iisul Wasaare Roble waxaa leey, war Roble, waa fursad aada heshay, taariikhdaadana wax badan ka bedeli karta, taallo kuu dhisi karta, kaana dhigi kartaa bullaacad qarmoonkeeda laga fogaado oo laga cararo. Labadaasay mid noqon kartaa: in taallo lagu dhiso sharafeed oo la yidhahdo Roble ninkii dalkan ka badbaadiyey waraabihii cunayey, hablaha goorgowracayay, iyo in lagu yidhaahdo ma ahan dullina soo maray buu ahaa. Waxaad markaa samaynaysaa, waxaan kugula talinayaa, malab aad gacantaada ku haysto ha ka shakinin inuu dacar yahay. Malabkii gacantaad ku haysataa libaax baktiyey oo dhintay oo awalba aan naf lahayn oo duuq ahay oo caata oo dhulka yaalla ha u qaadan. Horena waan kuu iri inuu nool yahay, ha u qaadan. Dhimay oo ma noolo, wallaahi inaanu, waa dhintay. Markaasuu weliba cidlo yaalla, haddana cidlo. Markaasuu wuxuu ku darsaday dhaqan xumo iyo diin la-aan iyo qaabdarro iyo dadcolnimo, oo qof walba waa ku garaabaya maanta oo caqli dee u saaxiiba. Sidaa aawadeed waxaan ku farayaa in aad fursaddan ka faa'iidaysto, taariikhdaada iyo aakhiradaada labadaba, taariikhdaada adduun iyo aakhiradaada labadaba in aad ka faa'iidaysta. Maanta waa fursada oodan dayicin, sababtoo aakhirada markaa la idhaahdo dulmane islaam ah, gabar Soomaaliyeed oo la dilay waa kuwa saara, iyo qaar kale hore loo soo dilay, sababtii loo dilay ay kuu caddaynayso, naftaa loo gooyey, wax ka darano inay daba yaaleen ay xoggooda ay xogtooda haysa, iyo mustaqbalka berri ah iyo wixii dhici doona, iyo haddana kumanaanka lasii dili doono ee Soomaaliyeed ee lagu dili doono masiirkoodii oo ay dadku ku aamineen, khaa'in ay aamineen uu dib u cunayo. Waa bahal aamin, dabeetana dib ha kuu cuno, aan dhaqan lahayn, oon diin lahayn, oo waxba ka xishoonayn, oo waxba xeerinayn, oo aan qalbi muslim iyo dhaqan Soomaaliyeed midnaba lahayn, oo hablaha laynaya. Qabiil ugu hili kuma lihi Ikraan, laakiin waxaan ku leeyahay mas-uuliyad ugu hili, islaamnimo ugu hili ummadda Soomaaliyeed ee Ikraanba iyo hablaha Soomaaliyeed ee qaar horena la dilay, kuwa kala lalayn doono, iyo welishii dhalinyarada ah. Ha dayicin fursadaada, ha dayicin. Aadna waan kusukaa garab taagayaa aniga ahaan, oo Ilaahay ilo og yahay, waa iskaa garab taagay. Hadday xoola noqoto, hadday xaniya noqoto, hadday cod noqoto, hadday garab noqoto, inta aad daacadda Alla ku socoto iyo dalkan waxa uu danaha iyo bahala ka badbaadinta iyo dantiisa guud, waa ku garab istaagaya Ilahay idamkiisa. Ilaahayna ha kaa dhigo curad baan ahaye kii aan Alla ku ceebayn hawsha uu hayo. Waxaan ku garaacanayay tanoo kale ahayd inaan kaa helo. Ha dayacin fursadaada. Waxaan intaa kugu raacinayaa, la tasho ninkan xargihiisa iyo khiyaamooyinkiisa nin yaqaanaa jira oo baalkii uu soo rogaba boggan dhinacan xiga ee isha aysan ku dhicin garanaya waxay ku qoran tahay. Dadka waa ka taqaanaa, u tag, nin aad ba u yaqaanaa jira. Beesha caalamka waxaa la yidhaahdaa fura oo xira. Murashaxiintu isku mid maahan, raggu isku wada mid maahan. Raggu dhinacaas waa ku kala, ninba meeluu ku fiican yahay, nin dhinaca qabiilku ku fiican yahay, nin wuxuu ku fiican yahay beesha caalamka iyo waxa la yidhaahdo haddii Ilaahay ku ron yahay nidaamka dawliga. Hebelku odhan maaye, ragga waa ka taqaanaa ee raadso. Farmaajona yaqaana, wuxuu gala yaqaana, wuxuu guda yaqaana, xarguhuu xira yaqaana, meeshay ka xirmaan yaqaana, dhiftinta yaqaana. Ninkaas kaasho, ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedna u helaya, oo ummaddu ha idinku faanto, ummadda Soomaaliyeed iday ku faanayso noqda Ilahay idankiisa. Intaasaan idinka gudbaya. Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiinow, walaal, waa garan karaa godka aad ku dhacday iyo cidda kugu riday. Ma ihi sida dadka kaligaa ku eedeeya Farmaajo kaa reeba, nin garan karaana. Hadaantan waa ku dhacday, waa gashay, awalna kamaad fiirsanoo waa tala xumayd aad yeeshaa.
Dembigan ciddii kuu dirtay, adigu shaqaalaad ahayde, ciddii kuu dirtay caddee, isu soo dhiib. Haddii Alla idankeeda leeyahay, istakfirula dheh, toobad keen, nin dembi galay iska dhig oo sida iska dhig weli wixii aad geysatay sheeg iyo ciddii kuu dirtay, si dembigu ciddii iska leed oo ugu wareego. Adigu shaqaalaad ahayd, shaqaalana amarkaa askariga, askari baad ahayd, adigu adeeg baad ahayd. Ciddii geysatay si loo maxkamadeeyo, maxkamadda waa inaad ka hor sheegtaa. Laba, waa in aad cafis weydiisataa ummadda Soomaaliyeed. Ad adeeg laguma waaro, jiljileecna faadow looma dhinto. Rag iska dhig. Weli haka nin dhintay difaaca ka raadin. Dhimaykaas waa ku daayey. Mayd nin kaashanaya ha iska dhigin, wallahi baana waxba kaa dhicinin. Mayd wallahi bas waxba kaa dhicinin, isagaa tiisii ula maalin la kala cararayo sida yoomal qiyaamihii buu taagan yahay. Waxaad yeeshaa caqli bartiisa dad leedahay, meel aadan hiilka helayn ha ku meeraysanne. War meelaha aadan hiilka ka heli karto waa adiga oo ummadda Soomaaliyeed cafis weydiisa, maxkamadda hor yimaada, baarista ogolaada, ciddii kuu dirtay waxaan ogolaataa in fuli lagu yiri caddeeya, meeshaas keena, adiga iyo ciddii kaala qayb qaadata. Intaasaan kule intaas adadayga laguma waaran kuuri, jiljileecna looma dhinto, maydna ciidan lagama dhigto iyo qof inuu ku kaalmayn kara oo wax kaa dhicin kara ama ku garab istaagi kara mayd ma noqdo. Ka tasho, adaana kuu daynayaa talada iyo saad u qaadato. Intaasaa iyadana kusoo koobaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa Farmaajo habeen dhaweyd wuxuu soo jeediyey xalay, caawa oo ku jirnaa xalayto, wuxuu keenay ciyaar la yiraahdo qodobo dastuuriyuhu la yimi ayuu keenay oo maaragtay ii sheeg, weliba isagoo canaananaya ra-iisul wasaare uu leeyahay edaba yeesho, Fahadnaha ku naqda shaqadiisa, Bashiir Goobana xaafadiisa ha joogo. Haddaba waxaa isweydiin la ummadda Soomaaliyeed, waxay maqli jiray waxaasi waa ciyigii waa ka beriyey. Qodobadaasi waxay ahayn ciyigii waa ka beriyey. Kow, laba qaybood baynu u kala qaadaynaa. Qaybta koowaad, 8-dii February wixii wax ka dambeeyey heshiisa uu geli karo, qodobo dastuuri oo adeegsan karo. Dastuurku waa sharci, sharciguna wuxuu leeyahay Xasan Sheekh maanta ma keeni karayaa, maaragtay ii sheeg, ma ku shaqayn karayaa xukuumadda dowladda, xukuumaddan ma uga dhex shaqayn karaa qodobo dastuuriya? Ugama dhex shaqayn kariya. Qof mandate u haysata, qof u haysata wax, qof u haysata fursad u haysata markaas oo maxaa ii sheeg u haysata sharciyad ay kula shaqayso u haysata keliya ayaa adeegsan kartaa. 8-dii February wixii ka horreeyey haa, laakiin wixii ka dambeeyey maya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaan doonayaa madan loo dhan yahay markii muran ka dhashay, markii la yidhaha Farmaajo ma aamini karno, shaksi aynu aamini karna maaha, ammaankeenna kuma aamini karno, ee ay isu yimaadeen guud ahaan murashaxiintii kadib markii la rasaaseeyey mudaharaadkii, qodobadii dastuurka uu shacabka siinayey mudaharaadka uu diiday. Asigo wuxuu kasoo qaataa moogta dastuurka intii uu isagu rabo keliya uu kasoo qaataa. Kii shacabka ku mudaharaadayeen waa diiday kanu, laakiin hadda uma soconayso, umaba haystaba inaba Allah ka dhig. Ta labaad, adeegsiga qodobada uu sheegayey macallinkeenii hore ee dumar biraynta, waxaan rabaa keliya markii la yiri ma aamini karnee uu Dani la yimid ciidan, ee Axmedoobe ciidan la yimi, ee murashaxiinta ay yidhahdeen ma aamini karno, doorashana ma geli karno ninkan isagoo ciidamadii haystaa, madal loo dhan yahay oo ummadda Soomaaliyeed wada joogtay miyuusan wareejin oo aan loo dhannayn oo ummaddu aanay wada maqlaynin Oo aynaan wada dhegaysan oo uusan madal ku wareejin. Waa maxay waxan dambe amnigan uu ka sheekeynaya haddee uu leeyahay amni baynu muxuu ahaa anaa waa maxay ammaankan hadduu gacanta ku haya isagu? Sow kii wareejiye ma nabad sugidda iyo haddii lay ku roon yahay ciidamada qalabka sida iyo ammaanka. Meeshan gabar la dilay baa laga hadlay, waa ammaankii. Nabad sugiddu waaba nabad sugid baa lagu yiri, waa ammaankii. Waa maxay wuxuu ku maamulaya isagu hadduu wareejiyo?
Waxaan rabaa inaan caddeeyo in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hoggaamin doono diyaarinta iyo hirgelinta doorashada iyo amniga doorashada. Sidoo kale fulinta qorshaha amniga sida waafaqsan dastuurka dalka waxaa iska leh ra-iisul wasaaraha.
Afku waa dhan yahay.
Sharafta leh, waxaan rabaa inaan caddeeyo in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hoggaamin doono diyaarinta iyo hirgelinta doorashada iyo amniga doorashada. Sidoo kale fulinta qorshaha amniga sida waafaqsan dastuurka dalka waxaa iska leh ra-iisul wasaaraha.
Warleemaa la wadaa walaalkeygiyo walaa iyo waraan jirin maan wadayna. Waa la waashee, waa la waashee. Waxa aan jirin inaynu iskugu sheekeyno sida doofaarka anaf anaf leeyahay, indhaha la dhigaha la ee Farmaajo taageera inaynu u dhaqanno. Abo war la uunba uunbayo way ka caakaroon waana kanaa dhegaaga maku maqlayno. Ninka iska leh waa Ra-iisul Wasaare Roble. Haddaba ma garanayo Farmaajo meelaha wax ka eegayo iyo cidda isku hadlaynayo. Anigu anigii lahaa ha noqon webigii bad galay ee meel uu weeleeyey iyo la waayey wacaalihii. Fahad Yaasiin iyo ninka la yidhaahdo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa laba nin nina Mariixan yahay. Hadda wixii sharciga ka yimaada kasoo gudbaa waa sharci darra moota, waa qabyaalad. Ma garanayo marka qabaa'ilka ay ku tushanayaan. Waxa isu geynaya waa garan karaa, oo labadood hadda isu geynaya waa garan karaa, laakiin waxa ay magaalada Muqdisho iskugu dayi karaan in ay Rooble kula baratamaan oo sharciyad u haysta oo sharci oo labada qaybood buu ka haysto, qayb ay tahay 8-dii February inay ka dhamaato, Farmaajo uuna yahay, isaguna uu yahay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, Farmaajona uu yahay iska sii fadhi intan aad ka wareejinayso hadhow magac u yeel, waayo xilliga waa kaa dhammaaday aad u haysatay sharciyadda inaad madaxweyne dalkan ka dhigato. Isweydiin waxaa le marka Mariixaan hadduu doonayo hab qabiil ah inuu ku haysto, ama Biixi xagga ha u dhiibo, ama hebelo kale xagga ha u dhiibo, ama Caanood xagga ha geeyo, ama ninka la yidhahda dilay kuu roon yahay Kulalinjiis xagga ha geeyo. War meeshani waa Muqdisho, waana wadaa guri iyo qori, 3.5 malyan wada qoryasita oo carruurtooda ay ku dhalatay bush iyo bac. Taladii waa iga diiday markii anigu aan lahaa hadduu inaba waana, muxuu yidhi horta, hadduu wacad eebba iyo inaba waana qaadan lahaa, waxaan odhan lahaa wax maqal, xumaan lama walafsadee, ha noqo webigii badgalay ee meel uu weeleeyey iyo la waayey wacalihii. War Farmaajo hadda kahor waa aniga ugu maama ori, webi baa laga joogi waayey, webi baa laga joogi waayey oo wagagacdiisa iyo wallaahi anaa dilay biyo kale adduunyada ku nool. Muxuu webiga inaad arkaysana biyaha badda ku qulqulaya maxaa u geeya mataqaanaa? Qabkiisa iyo kibirkiisa la joogi waayo. Waa ka meel walba geedaha jiiray ee xoolihii jiiray ee dumarkii jiiray ee meel walba dhartii jajabiyey ee markaasa warwebiyow, waa adigan beeraha uun baabi'inaya, waa adigan xoolihii naga qaaday, waa adigii dhartii jajabinaya, waa adigii waa tan aan kaasi webiyow, war maxaad rabtaa noo sheeg. Markaasuu yidhi waxaa la yidhi bad wax la yidhi, wax la yidhi biyo kale adduunyada joogaa la yidhi, biyo kale Baa adduunyada jooga anoo webiyaho jira. Saa la yidhi, war waa run, war kuwa adiga kaa weyn baa jooga e caga dhigo hayswaalin, kaa weyn baa jira. Yaa saa la yidhi, bad waxa la yidhahdaa jira bad. Markaasuu yidhi, oo badi maxay ahayd? Markaasaa la waa tu mawjada leh oo kaa badan oo mucjizo ah. Markaasuu yidhi, yaa ma bad magaceed bad haa, oo waxaan ku weydiiyey oo xaggay joogtaa? Markaasaa la yidhi, war adduunka dhan way ku hararaysan tahay. Markaasuu yidhi, may itusa, itusa. Saa laye haa, oo hadda mabadaa lagaa haylaya. Markaasuu yidhi, labada indhood halay saaro. Saa la war bad baa la yidhahda mawjaday waataa. Si war laa ilaaha meeqa, war ma anigan macaan maya? Wuxuu yidhi dhadhankeedu waa sidee? Markaas waa dhanaan. Markaasuu yidhi, mayadoo dhanaan baad iiga digaysaa weliba anigan macaan ee xareedda ah ee weliba ciidana wata. Saa la yidhi, war haa. Markaasuu oo maxaa wada? Saa la yidhi, dabayl. Si ma dabayl haa, ma socotaa haa, oo maxaa celiya? Saa la iyadoon baa iscelcelisa. War wax iyadoon baa iscelcelinaya, anaa dharbaax iyo ii geeya. Saa la yidhi, war may may, waa ku jecelnahay iyo webiya too lagaama maarmee, bad ha nagu doonanina, joog. Waa gagaga, waa ka haddana dhegii jijabiyey ee haddana xoolihii le, war joog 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 joog, war maxaa baasoo ku haya? War itusa, war hana laynin, hana naga tegin iyo bad waa kuliqaysa, maanaad i leedihiin bad baa kuliqaysa, ii baneeya, ii baneeya, bad halay tusa. Saa bad baad kalaga celilaya hadda haa, bal xoolaha iyo carruurta iyo beeraha naga baabi'ina, soo bad maha wax laga hayaa haa, waa taasi aad shalol waa wax hadda Farmaajo wata eh, shalol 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 tusoo yiriyow badweynta Indiya afka daray qalalala soo xambooray, saasay u rogtay shugugugugugugu shugugugugugugu. Waxa aad aragteen saa leeyi, waraynu raadino bal webi waa kii talada naga diiday, aynu raadino biyihii badda farta la geliyaa, saa waa la dhadhamiyaa, waa dhanaan. Ar xaggan kale badda balgeliya, dhadhan waa dhanaan. War bal ciiddii meeshii uu marayna, meeshii uu maray cirifka badda ahayd balgeliya, waa dhanaan. Xaggan kale dhadhan wax la waayey, biyo macaan meel waliba bad bay noqotay. Hadduu wacad Eebe Farmaajo horena waanu helin, haddana waan leeyahay, hadda waaba soo dhamaatay. Hadduu wacad Eebe iyo inaba waana qaadan lahaa, waxaan odhan lahaa wax maqal xumaan lama walafsadee, wadkiisa mid doonta iyo ha noqon webigii bad galay ee meel uu weeleeyey iyo la waayey wacaleh weel uu ku jiro webigii dhannaa meel uu weeleeyey iyo la waayey wacaalihii. Maxamed noqon waaye arag wadaadada kii dilay halkuu maray waalidkaa, waddadii way furan tahay, ha noqon ruuxaan wax garan. Si walbaan wax ugu sheegay, laakiin dee miidaani dhegama leh hadduu malag dhawaaqo. Maantay taagan tahay, maanta bay taagan tahay. Dadka midka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkaynbaa isaguun u muuqdo kuwii taageeraya lahaa war malagiisu wadaay meel xunu u socdaa. Bal maanta hayla dhadhameeyeen iyana waa nin weyn wixii lagu aqoon jiray. Intaa markaan intaa kusoo koobo, Farmaajo iyo ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin la hadlay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa roonaan lahayd, u roonaan lahayd kolley talada maxaan kala taliyaa? Ma taladan buu iga yeelay? Ma tala iga yeeli, halkaasaan u daynaya. Tii hore diidayo, mid labaad dee maawal buu iga yeeli. Qof miir leh baa tala kaa qaato, nin weyn wax ka qaata, laakiin waxaan dhihi lahaaba iri waxna kama qaadan. Halkiisa hadalku dee layskagama celceliye, halkaasaan u sii daynaya, yaanan sii badanaya. Waxaan rabaa in aan dadka Soomaaliyeed u caddeeyo waxaa la yidhahdaa maxaa Fahad iyo Farmaajo isdaba dhig, waa maxay dhibaatada haysataa? Dhibaata waxa meeshaan jira, Fahad dembi buu galay, dembiga nin baa geliyey, nin baa hee geliya. Waxaan u jeedaa hadalka hadda ah lagama qaadi karo ninka la yidhaahdo Fahad meesha oo Bashiir lama keeni karo. Wixii keenay baan rabaa inaan tusaaleyo. Fahad waa nin dembi galay, dembiga nin baa geliyey. In maanta markii ay cakiranto oo xaajada ay ku xumaato, wixii uu gafgeysan karayay, wuxuu dad dilayey iyo gabadhuhu leynayay iyo wixii ninkii ka dambeeyey inuu uga haro, ma ogolaanaya isagu? Fahad ma ogolaanaya? May, ma ogolaanayo. Warbadan adaa igeliyey siyeel. Marka ciyowgii waa ka beriyey hadalkan ah iyo qodobadan Farmaajo. Farmaajo inuusan xaq u lahayn waa ogyahay, way u caddahay, laakiin xaggee lagu kala haraa?
Ninkii Fahad ahaa baddii la geliyey kaligay ku jiri maayo taagan yaano. Adaa igeliyey, af u bixi, ha iiga harin ila mintid. Haddii aad diiddo soo maa wixii o dhanaa bannaan keenano, wax allaala wixii adiga aa gelisay isagaa igeliyay. Aniga amar madaxweyne aadaan leeyahay meesha intii 37 ruux wax ka badan waa keena, ha iga harin. Runey run ay taagantaa bu beeney yaalkada meel lagu kala hara meesha ma taalla. Marka geerida ha la isla galo, suicide halkaasay horta maraysaayo. Xaajadu meeshan ay waa halkaa wey, wax ay nimanku kala harin. Haddii uu Fahad la mintidi waayo oo Fahad inta shalay dembiga la geliyey maantana looga horay waa kuga keligaa la yidhaahdo, Fahad abow sheekadii oo dhan jawaanuu soo dhigaa. Dhugtan waa lay diray, dhugtanna waa lay diray, dhugkanna waa lay diray. Xagee aadaa marka Farmaajo? Marka waa inuu la mintidaa marka, laakiin la mintidow ma lagu wax ma naqahe, ma laga faa'iidi doonaa? Intaasna intaasaan rabaa inaan dadku maxaa ma ka danaystoda dadku ay is leeyihiin. Intaasaan maaragtay rabaa inaan idin iftiimiyo. Intaa kadib magaalada Muqdisho Farmaajo oo Mareexaan ah iyo Fahad Yaasiin oo ah nimanka la yidhahdo oo Xasana maxay ka qaban karaan haddii ay sharciyad laga gudbo oo la yidhahdo xaniyeyna wax iskaga dhacayna? Webigaan idiin sheegay, webigii badda ku shubmay inta la saari maa, wallah wallahi inaan il iyo laba la saarin, il iyo labo, walaa jiis jiis iyo walaa mujaahidka muxuu ahay magac, muxuu ahay mujrimkii mujaahid ah, xigmadii noocaas. War waxaas meesha ka socon mayaan. Shalaytay ahayd intaan hadlaynay, intaan leen warkada, intay shalay laysfoohaarinayay ee habraha galgalanaya iyo sagcadaynu jiifnaa iyo hoog iyo ba'a inta la dhexgalay iyo dhagax dhig aan dhismo wadan iyo tiyaatar xaraashid iyo waxay markaas lagu jiray aan lahaa warkadaay war sidaa ma markaasaa maqal uu ahaa. Maanta saa abow gubata waa dhamaatay tan, wax laga qaban kara ma dhawda. Waxaan rabaa marka, waxaan dhihi lahaa hirigiri badan heesgelinina. Ra-iisul wasaare, dalka gee gaarsii doorasho insha Allahu tacaala. Allaha kuu garab galo. Aad baan ugu faraxsanahay inaad hawshan la wareegto, in geeridii yaraato, in maaragtay waxaa ku saara dadka Farmaajaad doorasho geli doona, dadka isdhahaya oo ku daya abu finito finish, waa dhamaatay abu ya kan waa ku day. Waxaan rabaa Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo lafta jaban, ma rajaadka leedihiin weli? Hays rajo tirno idinku mayd hays ha noqonina, mayd nool, mayd dhintay wallaahi huusan hiilo idiin naqanayn, aadan meel gaarsiin karina ee maanta idinkuga dhowda ka tashada sharafkiina. Weli dad badan ood ka qarsoontihiina jira, dad badan ood ka qarsoontihiin. War maanta idinkuga dhowdahay, inta idinka qarsoon haystusina. Wake up. Ma diideen xumbul xumbultiina iyo orod xumidiina iyo dhaqan xumidiina iyo dhaawaca idin gaaray iyo dhiigga idinka baxaya wuxuu noqon doonaa midaan ku maadsanno haddaadan maanta wax garana. Cumar Finish boos ilaali iska ya waa ujeedaa meeshay ka baxday. La qabso hadda, la qabso hadda, ku qabso hadda, la wadaag. Waxaan kuu soo haray wixii shala dhacay, nimankii ka qayb qaatay uu kamid yahay hebela carabkii, muxuu ahaa sheekhaasha sheeganayey, dadka muxuu ahaa wariyaasha jiidayey, kalbulsayidka ah. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa inay ka howlgashaa isaga iyo noociisa oo kale ku ah. Bye guys.